Haddii 7dii sanne ugu dambeeyey ay reer Somaliland qaadayeen heesta la yidhaahdo "Aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay", maanta waxay filayaan in sannadkan gudihiisa ay reer Somaliland dhegaystaan hees cusub oo ah "Aqoonsigii waa la keenay, waa la keenay". Haddaba berritoole madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa safar ku tegaya caasimadda dalkaasi Kenya ee Nairobi, halkaasoo uu kulan kula yeelan doono wafdi ballaadhan oo ka socda Guriga Cad ee dalkaasi Maraykanka. Wafdigaasi oo ay ku naaqishi doonaan wafdiga reer Somaliland sidii loo dhammaystiri lahaa aqoonsiga Somaliland ee uu siinayo dalkaasi Maraykanku. Hay-adda sirdoonka ee Faransiiska ee African Intelligence ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxa ay sheegtay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu 25-ka bisha uu tegi doono dalkaasi Kenya, caasimaddeeda Nairobi, halkaas oo uu ku sugnaan doono 7 cisho oo xidhiidh ah oo uu kula kulmi doono wafdi culus oo ka socda dalkaasi Maraykanka, iyagoo ku naaqishi doonaa aqoonsiga Somaliland sidii loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan caasimadda dalkaasi Maraykanka ee Washington ayaa kulamo la yeeshay guddida arrimaha dibadda ee golaha Senadka iyo Kongareeska iyo welibana madax ka tirsan dalkaasi Maraykanka oo ay ka wada hadleen wafdiga loo soo dirayo Somaliland ee ay kula kulmi doonaan wafdiga Somaliland dalkaasi Kenya, caasimaddeeda Nairobi. Haddaba hay-adda sirdoonka ee Faransiiska yaa war kale oo qoraal oo ay soo saartay waxay sheegtay in dawladda Soomaaliya iyo dawladda Jabuuti ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u fashilin lahaayeen kulankan dalka Maraykanku uu la yeelanayo Somaliland, oo ah kulankii ugu ballaadhnaa 34-kaa sanno ee ay jirtay dawladda Somaliland ee ay la yeelato dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu naaqishi doono aqoonsiga Somaliland sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrintaasi ayaa waxay hay-addaasi qoraalkeeda ku dhigtay in ay isku dayayaan dawladda Soomaaliya iyo dalkaasi Jabuuti inay fashiliyaan in la aqoonsado Somaliland. Haddaba haddii 14-kii sanne ugu dambeeyey ay reer Somaliland qaadayeen "Aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay", sannadkan gudihiisa waxaa la filayaa inay qaadaan "Aqoonsigii waa la keenay, waa la keenay". Halka warkan aad kala socotaan waa caasimadda gobolka cagaaran ee Gebiley. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Bade. Inta aan warkan war la mida ku kulmi doono, waa anigoo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.